Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya:
Waxaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Cumar loo magacaabay guddoomiyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir.
Adeerow, qof markuu xil weydiiyo waa nin waa cayslaa dayo meeshuu tagay, war wax lii dhiibi yiri naclaa shaydaan ku yaale, intaas sanaan soo qaylinaya ah, meel soo arkood baa meel soo arkood.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ku dhaqaaqay tallaabo ka yaabisay shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Deyo oo xil culus loo magacaabay. Ceebta ku dhacday Xasan Sheekh oo reerkiisa ka wada safay xilalkii muhiimka ahaa iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho oo cakiran ayaan saaxiibayaal warkan ku eegaynaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Alixsaan Online Qur'aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur'aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo siirada Rasuulka sallallahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur'aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeenna hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda. Aynu ku horeyne, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku dhaqaaqay tallaabo ay ka yaabisay shacabka Soomaaliyeed oo hadalhayn weyn ka abuurtay baraha xiriirka bulshada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa qaaday tallaabo dhif iyo naadir ah oo shakhsiyaad aan u qalmin xilka dowladda loo magacaabay guddoomiyayaal degmo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ayaa qaaday tallaabo culus, isaga oo xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka ah, kuwo kalena magacaabay. Madaale ayaa xilka qaadis ku sameeyey ilaa saddex guddoomiye degmo, kuwaas oo kala joogay degmooyinka Boondheere, Waaberi iyo Hodan. Waxaana loo kala magacaabay Maxamed Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaano Deyo ayaa loo magacaabay xilka guddoomiyaha cusub ee degmada Boondheere, iyadoo xilkaas laga qaaday Marwe Seynab Yuusuf Wehliye. Sidoo kale Maxamed Sayid Cali ayaa loo magacaabay xilka guddoomiyaha cusub ee degmada Waaberi, iyadoo xilkaas laga qaaday Sugaal Cali Ayaanle. Sidoo kale Cali Axmed Faarax ayaa loo magacaabay xilka guddoomiyaha cusub ee degmada Hodan, iyadoo xilkaas laga qaaday Cabdifataax Xayir Ciise. Sidoo kale wareegtada ayaa lagu sheegay in dhamaystirka xeerkan laga rabo waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda hoose iyo waaxda xiriirka degmooyinka ee gobolka Banaadir. Sidoo kale tallaabadan ayaa qayb ka ah isbedelada uu haatan wado guddoomiye Madaale oo uu mar kale xilkan usoo magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo horey sidan oo kale guddoomiyaal cusub ugu soo magacaabay Kaxda, Dharkiinle iyo Xamar Jajab. Balse hadda waxay u muuqataa in Madaale uu qaaday tallaabo si weyn uga yaabisay shacabka Soomaaliyeed, taasoo la sheegay in inta badan xilalkii ugu muhiimsanaa ee degmooyinka gobolka Banaadir loo magacaabay beesha Abgaal ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay. Tani oo si weyn hadalhayn ay uga taagan tahay baraha xiriirka bulshada. Dadka la magacaabay qaarkood ayaa la sheegay inaysan ahayn kuwa u qalma xilka loo dhiibay iyo shaqada adag ee laga rabo. Tani oo la sheegay inay tahay tallaabo si weyn u bahdili karta horumarka caasimadda Muqdisho, iyadoo guddoomiyaasha qaarkood ay yihiin dhalinyaro aan aqoon fiican u lahayn howlaha siyaasadda ee degmooyinka iyo maamulka shacabka. Waxaana mar kale abuurmi karaa khilaaf shacabka degmooyinka Muqdisho iyo maamulkooda ka dhex qarxi karta, sida aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee dalkan Soomaaliya. Dadka la magacaabay waxaa ka mid ah Maxamed Deyo oo xil culus loo magacaabay kadib markii loo dhiibay degmada Boondheere. Maxamed Deyo waxa uu hore u ahaa musician iyo nin heesaha ku dhex jira, in badanna wuxuu ka aflagaadeyn jiray madaxda qaranka bariisa bulshada xilligii nidaamkii Farmaajo. Waxayna u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu abaalmarinayo cid kasta oo xilligiisii mucaaradka dagaal kula jirtay nidaamkii nabadii nolol. Maxamed Deyow ayaa la sheegay inuu yahay shakhsi aan u qalmin degmada loo magacaabay iyo in xitaa nidaamka siyaasadda Soomaaliya uu soo galo, maadaama aqligiisu uusan kala goyn, aqoon fiican uusan u lahayn howlaha siyaasadda marka laga reebo aflagaadada iyo caayda baraha bulshadu ka geysanayay. Tani oo hadda ay noqonayso ceeb weyn oo ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud oo reerkiisii ka wada safay xilalkii ugu muhiimsanaa ee dowladda, iyadoo Maxamed Deyowna si weyn loogu hadlayo baraha xiriirka bulshada. Maxamed Deyow waa shakhsi inta badan lagu yaqaanay caayda iyo aflagaadinta madaxda qaranka, waxaana maanta lagu abaalmariyey xil muhiima. Maaha waxaana qabtaa, ayay yidhaahdeen qaar ka mid ah shacabka oo qoraalada kusoo qoray barahooda xiriirka bulshada. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa.
Waxayna hadda u muuqataa in gobolka Banaadir uu ku jiro marxalad qasan, maamulkii degmooyinkana loo dhiibay shakhsiyaad aan aqoon fiican u lahayn, tani oo hoos usii dhigi doonta kobaca magaalada Muqdisho iyo horumarkii ballaarnaa oo ay ku tallaabsanaysay 5tii sano ee ugu dambeysay. Yuusuf Madaale ayaa u muuqda in gobolka Banaadir uu isaga magacaaban yahay oo keliya, balse shakhsiyaadka uu magacaabay uu kala tashanayo Xasan Sheekh Maxamuud, dad loo soo qoray oo keliya ayuuna uu ku magacaabayaa dhammaan xilalkii ugu muhiimsanaa ee degmooyinka gobolka Banaadir. Marka la isu barbardhigo guddoomiyaasha degmooyinka xilalka laga qaaday iyo kuwa cusub ee la magacaabay, waxaa u dhexeeya farqi weyn oo ballaaran, taasoo kala ah habeen iyo maalin siday aaminsan yihiin shacabka caasimadda Muqdisho. Dadka la magacaabay oo intooda badan ah dhalinyaro xilligii Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradku uu ahaa la soo dagaalamay ayaa kuwa aan aqoon fiican u lahayn xilalka loo dhiibay. Tusaale ahaan, Maxamed Deyo waa Boondheer ah iyo nin Kaxda loo magacaabay oo la sheegay inaysan ahayn dad u qalmay xilkaas ay qabtaan. Ceebtii ugu weyneyd ayuu wajahayaa guddoomiye Madaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo gobolkii qabyaaladeeyey, isla markaana nidaamkii awood qaybsiga beelaha ku xadgudbay, maadaama beesha Abgaal ay u badan yihiin guddoomiyaasha degmo ee ilaa iyo hadda la magacaabay, iyo sidoo kale beesha Habargidir, taasoo ku muujinaysa in Hawiye ay qaybsadeen magaaladii Muqdisho, intii kale ee shacabkana hawada loo fiiriyey. Xaalad cakiran ayaa ka taagan magaalada Muqdisho, waxaana hadda ay u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku foorarto ceeb iyo fadeexad weyn oo la xiriirta habka maamul iyo magaaleyn ee magaalada Muqdisho, iyadoo guddoomiyaha gobolkana uu yahay shakhsi qalinkiisa aan shaqaynaynin, balse warqad ka timaada Villa Soomaaliya uu ku magacaabayo shakhsiyaadka loo dhiibayo xilalka guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir. Boondheere, Kaxda, Hodan, Waaberi iyo Xamarjajab ayaa hadda waxay wajahayaan maamul xumo weyn, maadaama loo dhiibay shakhsiyaad aad u liita tayad ahaan marka loo fiiriyo iyo khibrad ahaan shaqo, tani oo hadda muujinaysa in xaalad weyn oo fashilaada uu wajahayo. Xaaladda magaalada Muqdishona ay hadda u muuqato inay tahay mid aad u cakiran. Xog cusub ayaa sidoo kale tilmaamaysa inay jiraan mas'uuliyiin kale oo la magacaabi doono saacadaha soo aadan oo ay qorsheynayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiye Madaale. Waxaana lasoo sheegayaa in dad kale oo laga yaabo inay ahaayeen kuwii ugu saameynta badnaa xilligii mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa laga safi doono xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ee dhanka degmooyinka. Waxaana la sheegay in guddoomiye ku-xigeenada muran xoogan uu ka taagan yahay, haddase isbeddel lagu bilaabay guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir. Xaalad cakiran ayaa ka taagan magaalada Muqdisho, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee caasimadda ay muujinayaan in shacabku ay si weyn u hadalhayaan isbeddelka maamul ee ka dhacay degmooyinka qaar ee Muqdisho, kuwaas oo dhaliil loo soo jeedinayo Yuusuf Madaale iyo maamulkiisa Damul Jadiid. Shacabka caasimadda Muqdisho waxay leeyihiin waxaan galnay markan mugdi iyo sidoo kale fashil maamul oo weyn. Degmooyinka qaarkood waxay wajahayaan xaalad kacdoon shacab ah oo la xiriirta inaysan ku qanacsanayn shakhsiyaadka ilaa iyo hadda la magacaabayo oo xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Madaale uu ka wasafayo degmooyinka dad aan u qalmin. Waxaana hadda Damul Jadiid ee ku dhacday dabinkii kacdoonka ee shacabka, tani oo Muqdisho ka dhigaysa meel laga nici doono Xasan Sheekh iyo tiimkiisa oo markan wajahaya xaalad cakiran oo weyn. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee magaalada Muqdisho iyo fashilka maamul ee ka taagan gobolka Banaadir. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.